Qadasharaftan oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland u sameeyey dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan loo xidhxidhay ilaalinta nabadgelyada gobolka Awdal, islamarkaana maanta laga soo daayay xabsiga Madheera, ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Markii qadasharaftaasi dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo isagu qadasharaftaasi u sameeyey dhallinyaradaasi iyo weliba wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka ee Somaliland.
Dhallinyaradii laga soo xidhay Boorama maalintii dhaweyto shaqaaqadii ka dhacday. Marka runtii dowladdu waxay garatay in muxuu ahaye aanu garanay in maadaama inamo yaroo dhalinyaro ay yihiin in loo celiyo waalidkoodii. Iyagana runtii dee dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii meesha ka dhacay baa sababay in nabad la keeno. Runtii markaa waxaanu maantaanu geynaynaa si ay magaaladoodii iyo iskuulladoodii iyo halkoodii ugu noqdaan. Runtii waana niman mudakarahoo wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Sidaa awgeed dabeedna iminkaanu kaxaynana haddii la yidhaahdo.
Dad dhallinyaraa bay ahay sidaa wasiirku sheegay. Wixii dee waani iyo aanu siin karayna waanu siinay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa in inta ka hadhay ay taaba galaanoo wax wanaagsani nagaga soo baxo.
Maanta waxaa farxadna weyn noo ah annagoo dowladda ah inaannu carruurtii yaryarayd ee la qalday annagoo u waani celinay oo la hadalnay aan u celinay waalidkoodii si ay waalidkooduna u farxaan. Waxaana rajaynayaa waalidku inay ku cibrad qaadan doonaan arrinka noocan oo kale ah oo aan carruurtooda ka waanin doonaan inay falal noocan ah iyo kuwa ka foolxun iyo kuwa yara intaba ay ka fogaadaan oo ay guryahooda ku ekaadaan hadday wax dhacaan, oo ay had iyo jeer ay wacdiyaan carruurtooda dhibaatooyinka iyo falqadaynta iyo kacdoonnada mashaakilaadka ay ka ilaaliyaan.